Runtii waa ku salaamay marka hore. Shacabka reer Suuriya muddo fog ayay nidaamkan Al Asad ay ku dhex jireen. Xilliyadii 80-aadkii ayay kacdoonno magaalada Xama kasoo bilaabeen, laakiin aadaa loo qamciyey oo waa la laayay. Kadibna 2011-kii ayuu haddana dib u bilaawday mudaaharaad silmi ah oo nabad ah oo dadkii ay ku dalbanayaan isbeddel maamul. Nidaamka Bashaar al Asad ee Dimashq maamula ayaa, maxaa la yidhahdaa, wuxuu ugu hortagay dadkii si xoog ah, xasuuq iyo line ayuu ku bilaabay. Marka muddo 14 sano ama 15 sano ku dhow ayuu shacabkaas aad ula dagaalamayey. Waxaa jirtay xilli 2014-kii ku beegnayd in mucaaradka ay 80% ay haysteen waddanka Suuriya, laakiin taageero uu ka helay waddamada Iiraan iyo Ruushka, gaar ahaan Putin, ayaa waxay sababtay in mucaaradka aad loo jibiyo, xuduudaha la gudbiyo, shacabkiina ay qaxaan. Marka bifadlillaah shacabka Suuriya ayadoo taageero ka helaya dowladaha qaarkood sida Turkiga iyo Qatar iyo meelo kale ayay dib isku soo abaabuleen. Magaaladii ayaga dhan loo haajiriyey ee magaalada Idlib ayay isku diyaariyeen. Magaaladaas ayay hadda dib ugu soo bilaabeen 27-ka ee bishii aan soo dhaafnay ee 11aad. Waxa ay qabsadeen magaalada Xalab, waxa ay kusii xijiyeen Xama oo ahayd magaalo taariikh leh oo 80-aadkii dad aad u badan lagu laayay. Ximsa oo ayaa ku xigtay oo iyadana loo arkay haddii nidaamka gacantiisa laga bixiyo in Dimashq ay dhacayso, micnaha uu nidaamkiisa burburayo. Marka magaalada Ximsi iyadoo dagaalada ay ka socdaan ayaa waxaa tafaahumaad ama isfaham dhexmaray, sida hadda soo baxayso, saraakiisha amniga, maxaa la yidhahdaa, Bashaar al Asad iyo, maxaa la yidhahdaa, ciidamada qayb ka tirsan ayaa dhexmareen wadahadallo. Taas ayaa suuragelisay mucaaradka inay si nabadgelyaha caasimadda ay ku galaan.
Waaya, marka sidaa fudud marka waxay ugu suura gashay dabcan waa taageeradaas ay heleen mucaaradka iyo Bashaar al Asad oo taageeradii hore waayey uu haystay.
Waa sidaas haa, micnaha kooxaha shiicada ah oo ka kala socday Casaa'ib Alxaq nimanka la yidhaahdo oo Ciraaq, Iiraaniyiinta Xaaris Sawrigeeda, Xisbullahi oo iyadana magaalooyinka Qusayr oo dhankan Ximsa iyo Zabadani ee ka taageeraysa ayaa dagaallo wuxuu ku haystay waddanka Lubnaan ayaga Israa'iiliyiinta. Marka meeshaasi ayaa jug weyn ka soo gaartay nimankii oo shiicada Ciraaqna awooddoodii aaday usii yaraatay, duqeymihii ayaa ku batay. Marka maxaa la yidhahdaa, sidaa daraaddeed nidaamka Asad awal horeba dadka xoog ayuu ku haystay. Mujtamaca Suuriyeed markaan dadka u sheego, 85% waa dad muslimiin sunni ah, 8% ilaa iyo 5 ayaa dad calawiyiin iyo shiice isugu jiro, 5% ka mid ahna waa dad oo, maxaa la yidhahdaa, oo diimo kale haysto oo kirishtaanka iyo diimo kale oo iyadana oo, maxaa la yidhahdaa, oo diimihii hore ka mid ah. Marka dhibaatooyinkii Suuriya ka jiray ayaa waxaa ka faa'iidaystay, maxaa la yidhahdaa, dadka qayb ka mid ah oo mucaaradka ka mid ahaa oo awal horeba xuduudihii, maxaa la yidhahdaa, oo sida Turkiga oo kale, Urdun oo kale lagu haayay ayaa ka faa'iidaystay. Way isdiyaariyeen, gaar ahaan kooxda la yidhaahdo Hay'atu Taxriir Shaam oo asalkeedna Jabhatu Nusra kasoo aasaasantay oo Alqaacida, laakiin markii dambe isfurfurtay oo, maxaa la yidhahdaa, ninka lagu magacaabo Abu Maxamed Aljawlani uu hay-addaasi ku dhawaaqay, oo ninka ugu hadda ugu badan ciidankiisa oo magaalooyinka Xalab iyo Ximsi iyo Xamaa iyo, maxaa la yidhahdaa, ilaa iyo Tadmur baadiyaha Shaam gaaray ayaa hay-addaas hogaaminaya, oo haddaba saacaddan aan kula hadlaayo caasimadda Dimashq ku galay isaga iyo ciidan badan uu wato si uu amniga iyo kala dambeynta caasimadda, maxaa la yidhahdaa, ay u sugaan. Waxaa kaloo iyadana jirtay kooxo iyagana Jeyshu Taxriir Suuriya lagu magacaabay oo dhankan Darca Urdun laga taageerayo, iyagana dhankaas ka soo galay. Sidoo kale waxaa jirto kooxaha Qasad la yidhaahdo oo iyagu Kurdiyiin u badan laakiin Carabna ay ku jiraan oo haysta dhankaas xuduudaha Ciraaq oo hadda Buukamaal, maxaa la yidhahda, Dayrazuur iyo Raqa, Qaamishle iyo Xasaka aagaas oo dhan iyaga xukuma, oo tafaahumaad iyo wadahadallo fiicanna iyo xiriir la leh Maraykanka iyo Israa'iil oo haddaba sheegtay inay wadahadal u socdaan iyaga iyo Qasad. Marka xaaladda Suuriya runtii waxaa aad u muhiim ah maa bacda Asad in laga fakero oo waxay dhici doono. Hadda aan kula hadlaayo Magaalada Dimashq iyo nawaaxigeeda, madaarada, maxaa la yidhahdaa, garoomada oo ciidanka ay lahaayeen waxaa duqeyn ku wada ciidamada Israa'iil, iyagoo sheegaya in hubka istiraatiijiga meesha yaalla inuusan gacanta u galin kooxahan iyagu ay shakiga ka qabaan oo aysan xiriir kala lahayn, sida Hay'atu Taxriir Shaam oo kale ayay u burburinayaan. Marka Bashaar al Asad iyo waktigiisa wuu dhacay. Dadka Suuriya aaday usoo dhoweeyeen, dad aad loo dhibay ahaayeen. Waxaa xusid mudan maanta dad waaweyn uu ku jiray nin oday ah oo 80 jir ah hadda, oo dagaalkii 80-aadkii uu Xaafid al Asad ku qaaday magaalada Xama oo baylot ahaa diiday in shacabkiisa uu duqeeyo, in maanta isagoo waayeel ah laga dhexelay xabsiga Sidnaaya ee ku yaala banaanka magaalada Dimashq. Runtii dad aad u fara badan ayaa xabsigaasi laga soo daayey. Dadka Siiriyaanka aaday usoo dhoweynayaan bixitaanka. Waxaa xusid mudan meelihii oo cumqiga Bashaar al Asad ahayd oo magaalada Tartuus iyo Laadiqiya aagaas oo dhan ay Calawiyiinta ay deganaayeen oo Ruushkana, maxaa la yidhahdaa, saldhigyo ay kulahaayeen, waxa aad loogu soo dhoweeyey mucaaradka. Tamaathiishii ama, maxaa la yidhahdaa, sanamyadii aabihiisa isaga waa la burburiyey. Marka Suuriya thawradeeda way guulaysatay, nidaamka al Asadna wuu dhacay xalay, maxaa la yidhahdaa. Laakiin hadda dadka Suuriya waxay baqdin ka qabaan Bashaar tegistiisa kadib maxaa dhici doona.
Waa middaa mida dabcan dad badan isweydiinayaan, maxaa la filinayaa kooxahan qabsaday hadda waddanka Syria, qaarkood oo ogtaho Alqaacida ay xiriir lahaayeen iyo IS, inkastoo hadda sida muuqata ay muujinayaan dabacsanaan iyo siyaasad ka duwan tii hore? Maxaa la filan karaa Syria?
Runtii Abu Maxamed Aljawlaani oo ah ninka hadda hogaaminaya kooxda ugu awooda badan, ugu ballaaran, lana aaminsan yahay inay taageero ka helayaan Turkiga iyo Qatar, ayaa, maxaa la yidhahdaa, wax uu wax la hadallo oo tadmiinaan ah oo deganaan ah kula hadlay kooxaha, maxaa la yidhahdaa, oo dadka daa'ifooyinka kala duwan ee Suuriya sida Duruusta, Calawiyiinta iyo Shiicada Ismaaciiliyiinta ah. Wuxuu u sheegay inay dhammaatay wax la yidhaahdo aargoos uusan jirin. Wuxuu ugu baaqay waddamada dariska ah inay, maxaa la yidhahdaa, kula dhaqmi doonaan daris wanaag iyo walaaltinimo iyo wax wada qaybsi iyo ka wada shaqaynta amniga iyo dhaqaalaha, sida waddanka Ciraaq oo ay maamulaan hadda dadka Shiicada ay maamulaan kooxahooda oo maleeshiyaadka Shiicada ah oo Xashdi Shacbiga iyo maleeshiyaadka Xisbullah alciraaq loo yaqaano ay Suuriya aad ay usoo galeen oo, maxaa la yidhahdaa, Bashaar al Asad ay taageerayeen. Ayuu wuxuu u jeediyey in, maxaa la yidhahdaa, aysan kusoo wajahnayn Ciraaq, xuduuddooda ay ku ekaan doonaan, ayna ka filanayaan wanaag iyo walaaltinimo. Laakiin dhankaas hadda maadaama Iiraan ay maamusho, Shiico ay yihiin, xiriirkii Lubnaan iyo Iiraan iyo Ciraaqna la kala jaray oo baadiyihii Suuriya dhankan Deyrazuur iyo, maxaa la yidhahdaa, xuduuddan Ciraaq oo Qaa'im ilaa Ibukamaal aagaas oo dhan ay Shiicada kasoo geli jirtay la xiray, ayaa, maxaa la yidhahdaa, Shiicada dhabarjab ay ku noqotay. Marka wax ay sameeyaan ay kasii laayihiin waa hal koox, marka waa kooxda Hay'atu Shaam, Taxriir Shaam, aragtida ay qabto. Waxaa jirto marka Jeish Alxur Suuri qolooyin la yidhaahdo oo iyaguna furfuran oo caalamkana, maxaa la yidhahdaa, aan shaki badan ka qabin, iyagana qayb ahaan waxay ka yihiin thawrada hadda socota. Waxaa jirto ayagana Kurdiyiin iyo dad cashaa'ir ah oo Carab ah oo isla jira oo isku magacaabay Qasad ama ciidamada dimuqraadiga ee Suuriya magacaabay oo heesta afar gobol, Raqa iyo Dayrazuur oo ay hadda si buuxda ula wareegeen, iyo Qaamishley iyo Xasaka iyo Xalab qeybo ka mid ah, oo haddaba uu dagaal ayaga iyo kooxaha Suuriya Jeish Alxura loo yaqaano magaalada Minbij ay ku hardamayaan, taasoo kooxda Jeish Alxura ay taageero ka helayaan Turkiga. Marka xaaladda Suuriya mucaqad ayaa la dhihi karaa, laakiin guusha ugu weyn ay dadka gaareena waxay tahay boqolaal sano dad dhibaato ku jiray oo, maxaa la yidhahdaa, 54 sano ku dhow caa'ilad ay haysatay, ka horna dhibaatooyin kale ay haysatay, maanta xurnimo waxay dareemayaan ayaga oo maanta sidii hooyadooda ay ku dhashay oo kale ah. Dad badanaa dhibaatooyin iyo xabsiyo iyo, maxaa la yidhahdaa, ku jiray si daa'ifi ah oo, maxaa la yidhahdaa, oo cunfi ah ayaa dadka reer Syria ay ula dhaqmi jireen nidaamka Calawiga ee Bashaar al Asad hogaaminayay. Laakiin hadda kooxaha hadda galay caasimadda dadka tadmi'naan ayay siinayaan in, maxaa la yidhahdaa, guarantee inaan dad loo dili doonin argosi, xoogagii ama dowladdii dadka ka tirsanaana ay sidoodii ay usoo noqon karaan.
Waxaa cajiib leh oo runtii ayadana wax lagu faana ah ra'iisul wasaarihii waddanka, ninka la yidhaahdo Maxamed Ghazi Aljaliili, inuu caasimadda dhex joogo, uu la hadlay shacabka iyo dadka, uu sheegay inuusan ka tegaynin caasimadda ama magaalada Dimashq uusan ka tegaynin, dowladda iyo malafkeeda iyo wasaaradihii iyo hay'adihii wuxuu gacanta ku hayana uu mucaaradka si nabadgelyo ugu wareejinaya ayuu sheegay. Waana nin Sunni ah, laakiin Bashaar al Asad oo nidaamkiisii oo hoos tegay.
Waaya Cabdiraxmaan, si kooban waxaan rabaa inaan u taabanno mucaaradka qabsaday Syria. Ma yihiin dad isku xiran oo nidaam dowladeed oo ka duwan kii Bashaar al Asad samayn kara oo degenaansha waddanka ku abuuri kara?
Runtii arrintaas isweydiinteeda way mudan tahay.
Si kooban.
Suuriya waa waddan dadkeedii ay aad u kala fikra duwan yihiin hadda, nidaam qamci ah muddo 54 sano ku jiray, kooxihii maxaa la yidhahdaa oo muctadilka ahaana ay ka yaraadeen. Maxaa la yidhahdaa, kooxaha hadda socda shaki badan ayay waddamada reer galbeedka ay ka qabaan. Waatan hadda Israa'iil ay duqaynayso meelihii muhiimka ahaa iyo mustawdacaadkii hubka dowladda ay ka carartay ay duqaynayaan. Marka waxay ku xirnaan doontaa siyaasad furfurnaanta ay caalamka kula dhaqmaan. Hadda waxa ay muujiyeen in dadkooda ay u wanaagsan yihiin, maxaa la yidhahdaa, in caasimadii iyo gobolladii ay qabsadeenoo kulli oo dhankan hadda magaalooyin oo Zabadani iyo Qusayr iyo dhankan Ximsi shiicada degan qeybo ka mid ah cid wax la yeelay ma lahan, way carareen, dibaa loo soo celiyey. Marka waxa ay muujinayaan furfurnaan siyaasadeed. Abu Maxamed Aljawlani waxa uu la hadlay TV markii ugu horreysay reer galbeed uu leeyahay oo CNN oo gaar ahaan Maraykanka, waxa uu soo dhoweeyey ama sheegay in caalamka ay kula dhaqmi doonaan wanaag, ayna ictiraafsan yihiin hay'adaha Qaramada Midoobay, Jaamacadda Carabta, ururada ay iyagu ka tirsan yihiin ee Aasiya. Marka furfurnaanay muujinayaan, laakiin waxay ku xirnaan doontaa sida kooxaha Qasad ee waqooyiga u badan oo maxaa la yidhahdaa dhanka Turkina ay isdiidan yihiin, siday tafaahum ay u samaystaan iyo sida dadkii ka haray Bashaar al Asad ay iyagu isku fahmi doonaan ay ku xiran tahay. Laakiin xaaladaas weli calaama su'aala ka taagan. Dadka reer Syriana aaday u faraxsan yihiin in muddo 54 sana ah kadib in Bashaar al Asad caawa uusan Dimashq dhex joogin.
Kooxdan Taxriir Sham la yirahdo marka laga tago, ma jiraan kooxo kale oo iyana suniyiin oo mucaarad ah awood leh oo suuragal ay tahay inay isqabtaan?
Badan yihiin, waa kooxo badan, musamayaad badan kala duwan leh, laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa dadka waaqiciga jooga ee dhulka gacanta ku haya oo magaalooyinka ugu waaweynaa haya sida Xalab, Idlib, maxaa la yidhahdaa, Xama, Xims, Deerzuur iyo maxaa la yidhahdaa Qaamishle iyo Xasaka iyo caasimadda dadka hayaan ka hadlaynaa. Dad badan oo reer Suuriya ah oo uraro leh oo maxaa la yidhahdaa xisbiye leh oo iyagu mucaarad ah ayaa jira, dad iclaamiyiina jiro oo warbaahinta ka shaqaynaya, dad ururo bulshaa jiro. Marka waxay ku xirnaan doontaa shirka dib u heshiisiinta ee la qaban doonay ku xirnaan doontaa iyo sida ay u dhaqmaan kooxaha hadda waddanka ama qeyb ahaanba qabsaday, sidii ay ku maamulaan ay ku xirnaan doontaa nabadda iyo dowladnimada mustaqbalka ee reer Syria.
Ma sheegeen xilli isbeddelka uu si rasmiya u bilaaban doono oo nidaamka cusub iyo sidii loo dhisi lahaa looga howlgelayo? Ma la sheegay maadaama maamulkii hore meeshu ka baxo?
Wallaahi ilaa haddeertaan war cad ma aysan soo saarin. Kooxaha mucaaradka waxay sheegeen in ra'iisul wasaarihii oo Bashaar al Asad oo caasimadda hadda jooga inay xukunka sii wadaan inta ay kasoo magacaabayaan xukuumad kumeel gaar ah. Dadka Suuriyana waxay u sheegeen inay samayn doonaan wax reer Syria ay mutawafaq ku yihiin, ay isku waafaqsan yihiin.
Kooban ay xoogan mucaaradka ku qabsadeen waddanka Syria, xukunkan uga tuureen Bashaar al Asad, dad badan waxay isweydiinayaan in arrintan ay jiraan dhinacyo iyo xaalado ka dambeeya oo sida hadday u muuqdaan maahane ay suuragal tahay in wejiye cusub oo kale ay yeeshaan, iyadoo laga in Syria ay dhinacyo kala duwan oo reer galbeedka iyo Ruushku ay aad ugu loolamayeen.
Runtii waa lala yaaban yahayba jeeshkii Suuriya oo xooga badnaa ee dadka qamciga ku samaynayay, shacabka baraamiilka ku garaacayay, in 10 cisho gudahoodii waddanka dhan loogu saaray ama ay isdhiibaan, waa calaama su'aal weyn ay dadka muxalliliinta ay isweydiinayaan waaye.
Ma la dhihi karaa?
Laakiin shacabka reer Syria ayaa magaalo walba marka la galo ciidanba uma baahnayna, dadkii ayaa ku yaacay ayagoo mootooyinkooda iyo baabuurtooda iyo waxooda wata. Marka ciidanka ayagaaba iska cararaya, laakiin waxaa hubaal ah in Turkiya iyo waddamo kale ay taageereen Hay'atu Taxriir Shaam, nimanka Qasad la yidhahdana Maraykanka ay taageerayaan. Labadaas ayaa ugu muhiimsana isleeyahay. Dadkii Shiicada iyo maleeshiyaadkii Shiicada iyo Iiraanna ay waddanka isaga baxeen, oo haddaba Iiraan ay sheegayso annaga mowqifkoodii inay hore ay bedeleen, dadka Syriana ay ixtiraamayaan iraadadooda, taasoo saacado ka hor inta uu Bashaar cararin ay war kale sii lahaayeen inay difaacayaan Bashaar. Marka arrimaha Syria runtii kooxo badan iyo waddamo badan ayaa, maxaa la yidhahdaa, lug ku leh. Marka mustaqbalkoodana waa 50-50 aan dhihi karaa, waayo waxay ku xirnaan doontaa tafaahumaadka caalamka iyo dadka regionalka sida Turkiya, Ciraaq, Urdun iyo waddamada Carabta ay u maamulaan.
Al Asad maxaa laga ogyahay? Halkuu jooga ilaa hadda war ma laga hayaa?
Wallaahi meesha uu cararay lama oga. Habeen horaa la sheegaa dadka qaarkood inuu diyaarad ay Ruushka leeyahay uu raacay, ama qaarkoodna waxay leeyihin diyaarad calanka Gambia, maxaa la yidhahdaa, uu saaran yahay uu ku cararay asaga iyo familkiisaba. Dad waxay leeyihiin Imaaraadka ayuu joogaa. Marka ilaa hadda lama oga, cid si rasmi u sheegaysana ma jirto. Markii ugu wardambeysay isaga la arkayna waxay ahayd maalmo ka hor, 4 beri ka hor, mar uu ka soo laabtay safar uu Moscow ku tagay. Marka ninkaasi warkiisa lama haayo. Hadda ciidankiisa maadaama ay jab aad u xooggan ku dhacday oo waddankiina uusan sharaf iyo cizi ku lahayn, dadkiina uu laayay, marka dadka reer Syria Asad kadib ay isweydiinayaan maan xataa xaguu aaday iyo dembiga uu galaa loo weydiina. Xataa dadka hadda kama fakerayaanba, waxay ka fakerayaan dad tobanaan sano xabsi ku jiray oo maanta markii lasoo bixiyey Xaafid Al Asad maa noolay leeyihin. Xitaa ma oga in Bashaar Al Asad uu aabihiisa dhintay, Bashaar uu toban iyo dhowr sano uu haystay.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Shaam ayuu kaasi ahaa oo qadka toos iigu warramayey isagoo ku sugan waddanka Jarmalka. Cabdiraxmaan, waad mahadsantahay.